Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dabcan muuqaalkan maanta waxaynu qaab taariikheed uga hadli doonaa dagaalada qarnigii ugu dambeeyey baabi'iyey ee haligay Syria ama bilaadu Shaam iyo Ciraaq. Sidoo kale dhammaan khariiradaha aan adeegsan doonaa dabcan waa khariirado wada saxa, sidaa darteed aynu muuqaalka u galno. Haddaba maadaamaynu qaab taariikhiyana uga hadlayno taariikhda casriga ah ee Syria ama bilaadu Shaam oo dhan, gaar ahaan 12kii sano ee ugu dambeeyey ee khilaafka ba'an uu halka ka taagnaa, maadaama aynu ka hadlayno, haddaba marka koowaad laba tallaabo ayaynu dib u qaadaynaa oo taariikhda ayaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa Syria lafteeda iyo bilaadu Shaam laftooda markii koowaad ee hortaa la aasaasay, gaar ahaan wakhtigii ay muslimiintu ay gacanta ku dhigeen. Haddaba Syria waxay ahaan jirtay ahaydna dowlad carbeed. Dowlad carbeedna waxaan ka wadaa Syria dadkii koowaad ee markii ugu horreysay dowladda ka dhigay waxay ahaayeen muslimiin caraba, lagana soo bilaabo Nebi Maxamed sal slam markii uu dhintay 2 sano kadib, taariikhda miilaadigu markay maraysay 633dii. Wakhtigaas ay horta muslimiintu ay markaa bilaadu Shaam gacanta ku dhigeen. Muddo yaroo kooban oo markaa ahayd 67 sanana dowladda islaamku waxay noqotay dowladdii ugu ballaarneed ee wakhtiga dunida ka jirtay, waxayna wakhtiga ka talinaysay laga soo bilaabo dacalka Jina ilaa Spain oo Yuruba, intaasay ka talinaysay. Wakhtigaa yaree kooban ee markaa nusqarniga gaadhaysana muslimiintu wakhtiga waxay ka noqdeen ilbaxnimadii dunida ugu weyneyd iyo dowladdii dunida ugu weyneyd ee wakhtiga dunida ka talinaysay. Wakhtigaa horena dabcan dowladaha islaamku dowladaha kale waxay kaga duwanaayeen meel kastoo ay qabsadaan, waddan kastoo ay qabsadaan iyo dowlad kastoo ay qabsadaan, dowladaha ay qabsadaan tacaddi maysan kala kulmi jirin. Dadka ay qabsadeenna dhaqankooda iyo diintooda midnaba maysan ku khasbi jirin. Markii dambe ee lasoo gaadhay khilaafadii saddexaad ee dowladda islaamku ay yeelato, taasoo ahayd markaa khilaafadii Cabaasiyada, wakhtigaas dowladda Cabaasiyadu meelihii ay ka talinaysay dadka ku nooli waxay u badnaayeen dadyow kiristana. Sidoo kale waddamada faraha badan ee markaa waaweyn ee dowladda Cabaasiyadu ay ka talinaysayna badankooda luuqadda Carabiga maysan ku hadli jirin. Wakhtigana dunida waxaa ka jiri jiray waddamo badan oo dadka ku noole badankooda ay kiristan yihiin, laakiin islaam u taliyo. Markii u dambaysana si ayar ayara ayaa markaa waddamadii faraha badnaa ee kiristanka ahaa ay markii dambe diinta islaamnimada u qaateen. Waddamo badan oo xataa Syria ka mid tahayna luuqadoodii rasmiga ahayd ay iloobeen, luuqadda Carabigana ay sidaa ula qabsadeen. Intaa kadibna dowladda Cabaasiyadu 200 sano markay talinaysay ayaa xogaa tafraaruq baa ku dhacay, oo waxaa soo baxay markaa suldaano kala duwan oo suldaan walbaaba uu qayb ka mida dowladda Cabaasiyada uu u talinayo. Wakhtigaana waxay u kala googa'een qayb Bershiya ah, qayb Turkiya, qayb waqooyiga Carabiga iyo meelaha ka talisa, iyo qayb kale oo waddamadan dhexe ee Carabta ka talisa. Dowladda Cabaasiyaduna marba marka ka dambaysay way sii daciifisay, ilaa markii dambe ay iyadiina beddeshay khilaafadii kale ee markaa Cusmaaniyadu, khilaafada Cusmaaniyada oo iyadu markaa asal ahaan Turkiga kasoo bilaamatay. Wakhtigaas haddaba dowladda Cusmaaniyadu ay bilaami doonto, wakhtigaas caalamul islaami haddii aad fiiriso laga soo bilaabo Syria ilaa markaa Morocco oo waqooyiga Afrika ah, waddamada intaa ku dhex yaalla dhammaantood asal ahaan dabcan waxay ahaan jireen waddamo aan luqadda Carabiga ku hadal, asalkooduna markii hore carab ma ahayn. Ilaa maantana Marokaanka markaad eegto, inkastay maanta carab yihiin, haddana Marokaanka rasmiga ah markaad eegto oo xataa DNA-gooda la qiimeeyo, asal ahaantoodu carab ma ahayn. Isla saasoo kale Algeria, Masar, Syria, dabcan waddamadaasoo dhani asal ahaan waddamo caraba maysan ahayn, balse waddamadaasoo dhani markii dambe waxay noqdeen dadyow markaa luuqadoodii ilooba, luuqadda Carabiga la qabsada, muslimiin noqda, dhammaantood ku dhowaad 100% ama 90% wada muslimiina. Haddaba waddamadaasi iyagoo saasa ayaa markii dambe khilaafadii waxaa la wareegtay dowladda Cusmaaniyada. Dowladda Cusmaaniyada iyada lafteeduna dabcan carab maysan ahayn, balse wakhtiga dowladda Cusmaaniyadu waddamada ay gacanta ku haysa ay ka talisaa badankooda waxay u badnaayeen waddamo caraba. Waddamada carabta ah oo dabcan saan sheegnay isugu jira carab caraba iyo carab carabiyowday. Inkastoo dabcan carab carabiyowday aysan ceeb ahaynoo sirada waxaynu kusoo marray qabiilku asal ahaan rasuulka ka soo jeeday inay ahaayeen carab carabiyowday, oo sababtoo ah nasabka rasuulka maadaamuu galo Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ismaaciil oo Nebi Ibraahim uu si dhalana, dabcan Nebi Ibraahimna carab ma ahayn, asal ahaan Ciraaqi buu ahaa, inkastoo maanta Ciraaq lafteeda ay carab tahay. Taariikhdaasoo faahfaahsan dabcan haddaad u baahan tahay sirada dib ugu noqon doontahay. Haddaba dowladdii Cusmaaniyadu oo iyaduna markaa asal ahaan Turki ahayd laakiin muslimiin ahaa, waddamada ay u taliyaan waxay u badnaayeen markaa waddamada carabta ah. Inkastoo dowladda Cusmaaniyadu iyada laftoodu dabcan markii hore aysan isugu yeedhin inay yihiin khilaafo Cusmaaniye ah, balse magaca Cusmaaniyadu markii dambe ayuu u baxay iyagu, laakiin markii hore ay samaysmayeen waxay isugu yeedheen saltanadii Rome. Wakhtigaa horena dowladda Cusmaaniyadu dabcan waxay doonaysay inay dib u soo noolayso boqortooyadii Romaniska, inay dib usoo laba nooleeyaan, laakiin boqortooyadii Romaniska oo ka duwan Romaniskii hore, boqortooyadii Romaniska oo ah dowlad hadda islaama, micnaha Romaniskii oo la islaamiyey inay soo nooleeyaan ayay doonayeen. Wakhtigaa horena dabcan dowladda Cusmaaniyadu Dhaqaale ahaan iyo awood ahaan way xoog badnaayeen, meelo fara badanna way qabsadeen. Isla iyaga laftooda ayay ahaayeen intii ugu dambeysay ee dowladdii Roomaanka ee wakhtiga dunida ka talin jirtayna dadka baabi'in doona iyaga laftooda ayay ahaayeen, oo Constantinople oo marka dambe ay u bedeli doonaan Istanbul, dowladda Cusmaaniyada lafteeda ayaa qabsatay 1453-dii, wakhtigaasoo dabcan aad wada garanaysaan Maxamed Alfaatix inuu markaa uu furtay Istanbul. Sidaa darteed haddaba dowladda Cusmaaniyadu bilowgii hore markaa ujeeddadoodu waxay ahayd inay dib u soo nooleeyaan boqortooyadii Romaniska oo la islaamiyey, waxayna markii hore isugu yeedhi jireen saltanadii Room. Dowladdii Cusmaaniyaduna wakhtigaa markaa dunida waxay hogaaminaysay muddo markaa 3 qarni ee 300 sano ayay dunida hogaaminayeen, ilaa markii dambe iyaguna markaa ay dib u dhaceen. Dib u dhacaana wixii ugu weynaa ee ku sababay waxa uu ahaa inay wakhtigaa la jaan qaadi waayeen isbeddelkii iyo horumarkii iyo xadaaradii teknolojiyada ee wakhtiga dunida ka dhacaysay. Dabcan labadii qarni ee ugu dambeysay ama labadii boqol sano ee ugu dambeysay unbay ahayd wakhtigii markaa reer galbeedku ay ka horumareen teknoloji ahaan iyo horumar ahaanba ay dhaafeen dowladdii Cusmaaniyada. Laakiin 400-ii sano ee hore dunida dowladda Cusmaaniyada ayaa hogaamin jirtay. Haddaba markii dambe ee lasoo gaadhay qarnigii hore, gaar ahaan wakhtigii uu bilaamayey dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkaasi markuu dhacay dowladda Cusmaaniyadu dagaalka waxay ku weyday wadamadii ay u talin jirtay badankoodii, maalintaasay wada weyday. Dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhammaadayna dhulkii ay ka talin jirtay dowladda Cusmaaniyadu keliya waxaa uga soo hadhay qayb ka mid a waddankan maanta aynu u naqaano Sacuudi Carabiya, oo ay ku jiraan waddamada yaryar ee faraha badan ee markaa Sacuudiga ku wada dhegan, Imaaraadka iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo kuwaas ay ku wada jiraan, iyo sidoo kale waddankan aynu maanta Ciraaq u naqaano, iyo waddanka kale ee maanta Iiraan aynu u naqaano, iyo sidoo kale Jordan iyo qaybtan Filistiin, Syria iyo Lubnaan, iyo halkii ay aslahaan kasoo bilaamadeen ee ahayd Turkiga. Intaasoo keliya markaa uga soo hadhay dhulkii weynaa ee ay ka talin jirtay dowladdii Cusmaaniyadu. Tallaabada ku xigtana marka dambe dowladda Cusmaaniyadu waxay haddana mar labaad waayi doontaa dhammaan waddamada luuqadda Carabiga ku hadla oo dhan, iyo sidoo kale qaybo Iiraan ka mid a. Wakhtiga haddaba waxaa dhacay sababta ay intanoo waddana iyo waxaana dhula sababta ay dowladda Cusmaaniyadu u waayeyso waxa weeye waddamadii reer galbeedka ayaa waxa ay go'aansadeen istaraatiijiyad cusub ay wakhtiga la yimaadeen, taasoo ahayd in caalamul islaami la kala qayqaybiyo oo markaa mid kasta gaarkiisa loo xukumo. Arrintaana markii koowaada qalinka lagu doogayey waxa uu ahaa heshiis markaa laba geesooda oo u dhexeeyey Faransiiska iyo Ingiriiska, heshiiskaasoo loo yaqaanay Sykes Picot, kaasoo markaa waddamada caalamul islaami lagu kala qayqaybsanayey. Dhulkii weynaa ee dowladda Cusmaaniyadu ay ka talinaysayna waxay bilaabeen markaa markii ay kala googooyeen inay qayb ka mida Greega siiyaan, qayb kale Talyaaniga siiyaan, qayb iyagu kala qaataan, waa Ingiriiska iyo Faransiiska, qayb kale oo weyna ay Ruushka siiyaan. Sidoo kale heshiiska Sykes Picot waxaa ku jiray in Bershiya oo Iiraana in iyadana laba loo kala gooyo, qaybta sare ee waqooyiga ana in Ruushka la siiyo, qaybta hoose ee koonfurta ana inuu Ingiriisku markaa uu qaato. Sababto Ingiriisku qaybta koonfurta Iiraan u doonayana waxa weeye dabcan qaybtaas shidaal ayaa ku jiray, wakhtigaana waa qarnigii 19aade. Ingiriisku markaa waxuu ahaa dowladdii koowaad ee aqoonsatay in qarniyada soo socda adduunka waxa ugu qaalisani inuu noqon doono shidaalka. Sidaa darteed halkaa koonfurta Iiraan maadaama shidaal ku ogaayeen, waxay doonayeen markaa qaybtaa shidaalka leh inay iyagu qaataan. Inkastoo markii dambe uu Ruushku uu ku dhawaaqay inuu communist yahay, heshiiskii ay isaga ay meesha ka saareen, waddamadii ay doonayeen inay qabsadeenna oo dabcan Iiraan ay ka mid ahaydna ay wakhtigaa iska daayeen. Intaa kadibna waxaa isbedelay heshiiskii marka ay wada galeen Ingiriiska iyo Faransiisku. Heshiisku markii hore waxuu dhigayey in Ciraaq uu Faransiisku qaato, laakiin Ingiriisku maadaama uu Ciraaq lafteedana uu shidaal iyo saliid uu ku og yahay, waxa uu doonay markaa inuu Ciraaqna Faransiiska kala wareego oo isaga markaa Ingiriiska yihi uu Ciraaq lafteedana uu qaato. Sidoo kale Ingiriisku waxay dooneen in wakhtigaas sidoo kale Jordan iyo Filistiinna ay qaataan, maadaama ay dabcan asal ahaan Crusaderska ay ka soo jeedaan, mar dambena ay markaa riyadii u xaqiiqoobayso ay halkaa ay mar labaad laba qaadanayaan. Taariikhda Crusaderskana insha Allah muuqaal kalan ka samayn doonaa. Faransiiskana markii dambe waxay siiyeen Lubnaan iyo Syria. Wakhtiga hore haddaba dagaalkii koowaada adduunku markuu dhammaaday, waddamada Carabta laftoodu iyo markaa raggii hogaamiyaasha ahaa ee u talinayey iyaguna markaa wakhtigaa hore qorshe kale ayaa maskaxda ugu jiray. Wakhtigaana waxay doonayeen in horta marka koowaad dowladda Cusmaaniyada ah ee si daciifka ah inay horta marka koowaad ay ka go'aan, markay ka go'aanna inay samaystaan boqortooyo iyaga Carabta ah u gaara, oo marka uu hal wadan isku noqdo waddamadan markaa Carabta, waddamadan maanta Carabta dhammaantood inay hal wadan isku wada noqdaan ayay doonayeen. Laakiin qorshahoodaas ka koowaad unbaa u hirgala, oo ah inay markaa dowladda Cusmaaniyada ka go'aan, inay isku biiraan ay hal wadan isku noqdaan. Dabcan marka dambe waa loo diidaaye. Dabcan waddamadii Carabtuna markay ka go'een dowladda Cusmaaniyada Inay iyagu isku biiraan oo hal waddan isku noqdaan waxaa u diiday oo ka hor istaagay Ingiriiska iyo Faransiiska, sababtoo ah labadan wadani hadda ka hor heshiiskii markaa Sykes Picot iyagaaba kala saxday, oo waddamada raba inay isku biiraanba dabcan iyagaaba sii kala qayqaybiyey, magacan u kala bixiyey, oo isla iyaga unbaaba sii kala qaybsaday. Si markaa looga ilaaliyo waddamada Carabta inay isku biiraan, si looga ilaaliyana markii dambe waxaa bilaamaday arrintii caanka ahayd iyo markaa ninkii lasoo diray ee la odhan jiray Lawrence of Arabia. Dabcan Lawrence of Arabia hadda ka hore waxaan filaya muuqaal baan ka sameeyey, waxaana jira filim taariikheed dhacdan iyo ninkan markaa laga sameeyey, filimkaasoo dabcan 60 sano ka hor la jiray, 1962-kii. Haddana qualitygiisa waxaad moodaa in hadda la sameeyey, waana dabcan filim dheer oo 3 saac iyo bar soconaye. Filimkan insha Allah waan soo turjumi doonaa oo subtitle baan u samayn doonaa, inkastoon YouTube-ka aan la soo gelin karin, laakiin waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu website-kayga jowharacademy.com aan soo dhigi doonaa. Waxaana insha Allahu ku beegi doonaa maalinta ciidda, maalinta ciidad ku ciidi doontaane. Lawrence of Arabia oo haddaba Carabta u dagaalamaya marka hore, inkastoo ay markaa ay ka xoog badnaadaan Ingiriiska iyo Faransiiska, inkastoo marka dambe dabcan iyagana dib loo jabiyo. Haddaba markii dambe ee ciidamadii Britishka iyo markaa Faransiisku ay ka guulaysteen ciidamadii kale ee Carabta ahaa iyo ninkii kale ee markaa Lawrence of Arabia, waxyaabihii ay sameeyeen Ingiriisku waxaa ka mid ahaa in waddankan caanka ah ee maanta aynu inagu Ciraaq u naqaano inay magaca Ciraaq ay u bixiyeen. Magaca Ciraaqna dabcan markii hore ma uusan jiri jirin. Britishku markaa magacan Ciraaq meesha ka keeneenna waxaa la yidhaahdaa Curuq, oo markaa ka mid ahaan jirtay magaalooyinkii waaweynaa ee qadiimka iyo Mesobotamiya ay lahaan jirtay. Qolyaha qaarna waxaa dhahaan maya, wuxuu ka yimid magac webi la odhan jiray. Aduu calaa kulli xaal magaca Ciraaq meesha ka keeneen markaa lama garanayo, laakiin Britishka markaa magaca u sameeyey, waxayna dhaheen markaa idinkana Ciraaq baa laydin dhahaa, xuduuddiina markaa intaasay ku eg tahay. Xadkii haddaba ay Ciraaq u sameeyeenna waxa uu keenay markaa dadkii Kurdida ahaa ee asal ahaan Ciraaq tegi jiray in dadkii markaa qolaba meel lagu tuuro, oo markaa Kurdidii qayb kamida la dhaho idinku Ciraaq baad leedihiin, kuwo kale la dhaho idinku Syria ka tirsantihiin, kuwo kale la dhaho idinku Iiraan baa ka tirsantihiin, kuwo kalena Turkiga la geeyo. Xuduudahana Ingiriisku markay sameynayeen maxay ku doorteen lama garanayo, balse taariikhyahanada qaar baaba ka xaraabaysta oo dhaha xuduudaha ay sameeyeen Ingiriisku waxaa la moodaa sidii markaa nin khamraysan oo khamre cabe oo dhacdhacaya xarxariiqu jeexjeexa oo kale unbaad moodaa. Dabcan xuduudahana ujeeddada ugu weyn ee Ingiriisku ka lahaayeen waxa uu ahaa in dadka isku midka ah ee meesha wada dega in laga kala fogeeyo wax kasta oo markaa midayn karaya, dadkana inta la kala qaybiyo markaa si gaara qolo kasta loo xukumo. Sidoo kale isla waqtiyadaas 1919-kii Masar, gaar ahaan Qaahiro, waxaa ka dhacay kacdoon, kacdoonkaasoo ka dhacay Taxriir Square. Runta u fiirso, waa isla halkii uu gugii Carabtu uu ka kacaye, gaar ahaan gugii Carabta 2011-kii goobahaas ka dhacay. Isla goobta haddaba guga Carabta uu ka dhici doono ayaa haddaba wakhtiga kale kasii horreysay ee la odhan karayo qarniga uu ka horreeyey ayaa Taxriir Square kacdoon baa ka kacay. Wakhtigana waa 1919-kii. Sababta ay Masaaridu ay kacdoonka u sameynayeen waa isla sababtii wakhtigaas Indiya uu Gaandi kacdoonka uga waday, waana isla sababtii Irishku ay kacdoonka u wadeen. Macnaha waxau ahaa kacdoon xornimo doona. Wakhtiga haddaba Masar arrin cajiiba ayaa ka dhacday wakhtiga horta. Dabcan 1919-kii Kiristanka Masar ku noolay 25% ayay ahayd, inkastoo hadda Kiristankii Masar ku noolaa uu hoos u dhacay oo boqolkiiba wax 10 ka yar ay maanta Kiristan yihiin. Dabcan si guudna marka loo qiimeeyo taariikhda Masar, Masar oo maanta waddamada Islaamka lagu tiriyo in ka badan 90% ay wada muslimiin yihiin, dabcan dhammaantood hal mar maysan muslimiin wada noqonin. Qarniga qarniga ka dambeeya Kiristankuna way sii yaraynayaan, Islaamkuna wuu sii korayaa. Wakhtiga haddaba 1919-kii 25% ayaa markaa Kiristan Coptic ah ahaaye. Wakhtiga haddaba Masar waxaa ka bilaamaday kacdoon loogu magac daray Pan Arabism. Micnaha xuduudahan ay markaa Ingiriisku inoo sameeyeen waa inuuna meesha ka saaraa, waana in dhammaan waddamada Carabtu siday u dhan yihiin hal waddan isku noqdaan. Kacdoon sidaasa ayaa dabcan wakhtiga Masar ka socday. Waxayna doonayeen markaa inay la baxaan hal magac oo ah United Arab Republic ama Midowda Jamhuuriyadda Carabta. Waxayna markaa rabeen inay isku dhaqaan nidaam calmaaniya oo soshalistiya oo hantiwadaaga. Sidoo kale isla waqtiyadaas Britishku waxay ku duuleen markaa Syria. Syria markay qabsadeenna dabcan Britishku maysan doonaynin dadka Syria inay kacdoon ay ku sameeyaan, maysan doonaynin. Waxayna dooneen markaa dadka reer Syria inay markaa wixii ay ku qancayaan inay u sameeyaan. Xogaa xorriyad fara badanna markaa way siiyeen. Sababta ay dabcan Siiriyaanka xorriyadda badan u siiyeenna waxa weeye isla waqtiyadaas Ingiriiska waxaa lagaga kacay Ciraaq baa lagaga kacay. Ciraaqna markaa waqtiyada waxay ku dhawaaqday madax banaanadoodii. Sidoo kale wakhtiga waxay sameeyeen Lubnaanna xorriyaddeedii bay siiyeen. Isla saasoo kale Siiriyaankana waxay ku odhan jireen idinkana dhowaan baana xorriyaddiina idin siin doonaa. Ugu dambayntiina markii lasoo gaadhay 1946-dii ayaa Syria waxay yeeshay madax banaanadeedii.
Markii dambena Syria waxay si toosa oo dimuqraadiyadeysan ay u doorteen markaa madaxweynahoodii u horreeyey. Dabcan taariikhdana marka la qiimeeyo, Syria waxay ahaan jirtay oy weligeedba xataa ay ka horreyn jirtay waddamada kale ee Carabta, weligeedba way ka ilbaxsanayd dhaqaalaha iyo dhinac walbana waddamada kale way ka horreysay. Magaalooyinkeeduna waxay ahaayeen magaalooyin qadiima. Tusaale ahaan oo kale Dimishiq. Dimishiq waxa weeye waa magaalada caalamka oo dhan maanta ugu qadiimsan, muddo 6000 oo sano gaadhaysa ayaa dabcan si joogto ah loo degayey. Haddaba Syria oo sidaa u degan oo markaa qaab dimuqraadiyadeysan oo xorriyadi ka muuqato, madaxweynaheediina markaa u dooratay, magaaladii oo sidaa u xasiloon, ayaa haddana siyaasaddii baa isbedeshay. CIA da Maraykanka ayaa waxay dooneen inay farageliyaan Syria. 3 sano kadibna 1949-kii CIA da Maraykanku waxay dileen madaxweynihii ugu horreeyey ee Syria ee sida xorriyadda ah loo soo doortay. Madaxweynihii marka la dilayna, Syria waxa u bilaamatay muddo 20 sano ah oo markaa ay wareersanayd oy dawaqsanayd oo waddanka dhani uu qalalaaso uu ku jiray, ilaa markii dambe Syria markii u dulqaadan weyday fowdadan ay ku jirto, ilaa markii dambe markii lasoo gaadhay 1958-dii, intii dowladda Masar ay u tageen ay ku dhaheen: "Sidan kuma jiri karro, idinka ayaanu idinka mid noqonaynaaye Masaray dhulkiina nagu darsada." Madaxweynihii wakhtiga ee Masar ee joogay, Jamaal Cabdinaasir, oo dabcan isaguba sanadadii hore oo dhan u ololeynayey inuu dhammaan waddamada Carabta oo dhan hal waddan la iskaga dhigo, ayaa markuu arkay Siiriyaankii oo u imanaya oo ku odhanaya: "Waxaanu rabnaa inaanu idinka idinka mid noqonno ood waddanka aad nagu darsataan," ayaa markaa wuu yaabay. Waxa uuna ku yidhi: "Ma idinka dhabbaa? Ma saasaad doonaysaan?" Markaasaa Siiriya waxay dhaheen: "Haa, saasaanu doonaynaa. Xaaladda iyagu faraha ayay kasii baxaysaa, haddii aanu sidan kusii jirrana waanu baaba'aynaa. Haddii aad idinku aadna qaadan weydaan ood waddankiina Masar aad nagu darsan weydaanna, dhowaan waxaa dhici doontaa in kommunistigu ama shuuciga markaa isballaarinaya ee Ruushka inta kasoo bilaamada waddamada badan isku ballaarinaya inuuna qaato ayaa dhici doonta." Jamaal Cabdinaasirna dabcan isagu nin soshalisti ayuu ahaayo, nin hantiwadaaga ayuu ahaa. Shuuciyaddana markaa aad buu u necbaa. Dabcan shuuciyadda, hantiwadaaga, hantikooska, waxyaabaa haddaadan fahmaynin, muuqaal horaan ka sameeyey, muuqaalka waa muuqaalka xagga sare idinka muuqda, kaasa soo daawan doonta. Intaa kadibna madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir arrintii ayuu yeelay, diyaarad buu soo qaatay, Syria ayuu yimid. Madaxweynihii Syria ee markaa wakhtigaa joogay ee taagta yaraa ay markaa heshiis bay wada saxeexdeen, labadii wadanna markaa way isku darsadeen, oo micnaha Masar iyo Syria ayaa hal wadan isku noqday, waxayna la baxeen magaca ah United Arab Republic, Jamhuuriyadda Midowda Carabta. Inkastayna dabcan ayna sii jirin muddo 3 sano oo keliya ah unbay markaa isku dhex jireen, inkastoo sanadadii hore ay ballaadheen. Markaa labadoodana waa Masar iyo Syria, waxaa markii dambe kusoo biiray Suudaan iyo Yeman. Haddana muddo yar kadib, 3 sano kadib markaa way kala baxeen. Burburkoodana dabcan waxa uu sabab ahaa Jamaal Cabdinaasir, sababtoo ah Siiriyaanka si cadaalada muusan ula dhaqmi jirin, muusan aamini jirin, xogaa uu gacan tugaalayn jiray, taasoo markii dambe keentay in Siiriyaanku markaa Masar ay ka niyad jabaan. Wakhtiga haddaba waddamada Carabtii ay isku biireen ay markaa halka magaca ay la baxeen oo ahayd 1958-dii. Sidoo kale wakhtigaas arrin kale oo cajiiba ayaa markaa waddamada Carabta ka dhex socotay. Arrintaasina waxay ahayd wakhtigan maadaama dabcan ay Amerika quwadda caalamka ku soo biirtay, Amerika hadda awood ay leedahay, Maraykanku wakhtigan markaa saddex shay buu la dagaalamayey. Saddexdaa shayna meel kastuu awoodo ayuu u marayey, xataa hadduu waddamo dhan uu afgembinayo, madax lasoo doorto uu dilayo, si uu saddexdiisa hadaf u xaqiijiyo. Wax walbuu u samaynayey si uu saddexdaa hadaf uu Maraykanku u xaqiijiyo. Saddexdaa hadafna waxay kala ahaayeen: kow, horta nidaamka shuuciga inuu la dagaalamo. Dabcan nidaamka shuuciga oo markaa Ruushka uu horkacayey, wadamo badanna uu markaa uu ku fangaraynayay, lacagna uu ku bixinayay, sida Ciraaq oo kale, Maraykanku inuu isaguna wax walba ku bixiyo sida ula dagaalami lahaa ayuu doonayey. Waa marka labaadee, waxa uu doonayay inuu la dagaalamo waddamada kale ee ay u taliyaan ama saamaynta ay ku leeyihiin Ingiriiska iyo Faransiisku. Runta u fiirso, hadda Maraykanka Ingiriiska iyo Faransiiska heshiis buu leeyahay, saaxiibana dabcan way ahaayeen. Wakhtigan u fiirsa, waxaan maranaa 1958-dii, waa wakhti mar horeba ururkii NATO la sameeyey. Iyagoo xaggaa saaxiib ka ah ayaa haddana Maraykanku waxa uu doonayaa waddamada ay labadaas u taliyaanna inuu burburiyo ayuu doonayaa. Waa marka saddexaadee, waxa uu gebi ahaanba kasoo horjeeday Pan Arabismka ayuu kasoo horjeeday, oo waddamada Carabta inay isku biiraan ay hal wadan noqdaan gebi ahaanba wuu diidanaa. Arrintaasoo markii dambe keentay in Ciraaq haddana mar labaad laysku qabsado, sababtoo ah hadda Ciraaq Ingiriiskii baa jooga. Ingiriiskuna sababtuu Ciraaq u joogaa dabcan shidaal buu ku ogyahay. Sidoo kale Ruushkii kommunistaha ahaana lacag buu Ciraaq uu ku fangaraynayaa si Ciraaq ay u noqoto dowlad shuuciya. Isla saasoo kale Maraykankuna inkastuu Ciraaq uu soshalistiga ama hantiwadaagga uu la rabo, haddana saasay tahay haddii ay Ciraaq ay soshalisti noqoto, waxay marka dambe ku biiri doonaan qolyahan Pan Arabismka ayay ku biirayaanoo waddamada Carabta ayay dowladnimadooda ku darsanayaan. Taasna Maraykanku ma rabo. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu xal u arkay inuu isaguna Ciraaq intuu lacag uu ku fangareeyo. Marka koowaad horta Xagga shuuciga uu ka soo maro, sababtoo ah haddii ay ideolojiga shuuciga ay qaataan, dabcan waddamada kale Carabta kuma biirayaan. Reer Ciraaq iyagana marka la qiimeeyo, iyaguna waxay doonayeen waddamada Carabta kale Carabta ah ee markaa isku biirbiiray iyana iyaguna ay kusii biiraan bay doonayeen. Sidoo kale Kuwait oo wakhtiga meel gaara loo jaray inay Kuwaitna iyadana ay kusoo darsadaan, sababtoo ah Kuwait waxay u arkayeen qayb Ciraaq ka mid ayay u arkayeen. Kuwaitna markaa inay isku soo daraan, kadibna waddamada kale ee Pan Arabismka ku jira inay iyaguna ku biiraan bay doonayeen. Taasina waa sababta maanta markaad eegto waddamada Carabta caleemaantooda markaad eegto, waa sababta isugu wada egyihiin, gaar ahaan sagaalka waddan ee Carabta ah ee markaa calankoodu sagaalkooduba ay isku wada mid yihiin, wax yar ku kala duwan yihiin. Sagaalka waddan oo kale ah Masar, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Filistiin, Suudaan, Syriya, Imaaraadka iyo Yeman. Dhammaantoodna saddexda midab ee calankoodu ka kooban yahay waxa weeye waa caddaan, madow iyo casaan. Laakiin ugu dambayntii, nasiib darro, riyada ay lahaayeen waddamada Carabtiihi markii dambe god baa lagaga riday, waana laga aasay. Sidoo kale markii u dambaysana Ciraaq ajandaheedii waxaa ku guulaystay Maraykanka, oo Maraykanku siduu doonayey ayay markii dambe Ciraaq ka dhigeen. Markii koowaadna waxay keeneen nin shuuciya ayay keeneen. Markii dambena ninka shuuciga ah ay keeneen si uu uga hortago inuu la midoobo waddamada kale Carabta ah, isla ninkiina markii dambe isla iyaga unbaa dilay. Intaana waxaa ku xigta haddana dhowr sano oo kale oo Ciraaq markaa iyaduna ay dawaqsanayd, ilaa marka dambe Ciraaqu markaa sidaa u dawaqsan Sadaam Xuseen uu gacanta ku dhigi doono. Sidoo kale xagga Siiriya haddaan eegno, Siiriyana siday u dawaqsanayd markaa markii u dambeysay 1970kii ayay iyaduna markaa xasilooni heshay. Haddaba bal inta aynaan ka soconin oo aynaan dhaafin 1970kii markii ay Siiriya ay xasiloonida heshay, sanadadii ka horreeyey bilaynu dib ugu noqono iyo qaabka marka dambe ay xasiloonida Siiriya u heli doonto. Haddaba taariikhdu markay maraysay 1948dii, wakhtigaa maadaama oo Israa'iil la sameeyey oo Israa'iil Filistiin lagu dulbeeray, UN-ku haddaba markii ay Israa'iil ay sameynayeen waddanka Filistiin, dabcan sideed qaybood ayay u kala qaybiyeen waddankii Filistiin ahaa. Qaybta koowaadna waxaa la yidhi waa Marinka Khasa. Marinka Khasana dabcan inta uu maanta yahay wakhtiga wuu ka weynaa inta uu maanta yahay, laba jibaarkeed ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi Marinka Khasa Carabta iskale. Sidoo kale West Bankigana Carabta iskale baa la yidhi. Sidoo kale dabcan West Bankiguna intuu maanta yahay wuu ka weynaaye. Sidoo kale isla Waqooyi Banka ama West Banka qaybtiisa waqooyi galbeedna Carabta iskale baa la yidhi. Sidoo kale West Banki qaybtiisa koonfur barina Yahuudda iskale baa la yidhi. Qaybta bartamaha galbeedka xigtana Yahuudda iskale, qaybta koonfurtana Yahuudda iskale. Sidoo kale bartamaha qaybta galbeedna Filistiin baa iskale. Ugu dambayntana Jerusalem ama Qudus iyaduna waxay noqon doontaa goob dadka ka wada dhaxaysa, waxaana maamulkeeda gacanta ku hayn doona Qaramada Midoobay. Wakhtigaas haddaba heshiisku dabcan sidaasuu ahaa. Wakhtiga haddaba marka sidaa wax loo kala qayqaybiyey, qaybta Yahuudda la siiyey ee layidhi markaa Yahuudda unbaa si gooniya u leh, waxay ahayd dhulka Filistiin oo dhan marka la qaybiyo 55% ka mid a, 45%ka kalena waxaa iskale baa layidhi Filistiin baa iskale. Waxayna noqon doontaa oo halka laga asaasi doonaa dowlad calmaaniya oy marka ay u wada siman yihiin Muslimiinta, Kiristanka iyo Yahuudduba. Wakhtigaas haddaba dabcan Carabtu markaa waxay ka xanaaqeen ooy dhaheen: "Annaga dhammaantayadana ma waxaa laisku kaayasiinayaa 45%, 55 kalena Yahuuddoo keliya miyay gooni u noqonaysaa?" Halkaana markii dambe waxaa ka bilaamaday isku dhaca u dhexeeya markaa Yahuuddii iyo waddamadii kale Carabta ahaa. Markuu halkaa dagaal ka dhacayna, dabcan waxaa si aad iyo aad u ba'an oo si daran loogu jabiyey waddamadii Carabta ahaa. Yahuuddiina awood bay markaa heshay. Qaabkii markii hore Filistiin loo kala qayqaybiyeyna gebi ahaanba way ka boodeen. Intii markii hore la siiyey in ka badanna markaa dhulkoodii way ku soo darsadeen. Halkii markii hore Israa'iil 55%ka laga siiyeyna, markii dambe dagaalka waxay ku qabsadeen oy markaa ay gacanta ku dhigteen 72% Filistiin. Intaa wixii ka dambeeyeyna dabcan Israa'iil waxa ay qaadatay ajandihii Maraykanka oo kale, oo markaa Israa'iil waxay iyaduna markii dambe ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay uga hortegi lahayd in waddamada Carabtu ay midoobaan. Waxayna halkaa isku ajanda ka noqdeen Maraykanka, sababtoo ah haddii waddamada Carabta ee faraha badani ay midoobaan, ay hal waddan isku noqdaan, waxay u baqeen Israa'iil jiritaankooday u baqeen. Wakhtigana dabcan waxaa aad iyo aad looga baqayey in dhammaan waddamada Carabtu laga soo bilaabo Ciraaq ilaa Maroko intaasoo dhani inta isku wada tagaan inay hal waddan isku noqdaan baa laga baqayey. Wakhtigana qofka rajaha ugu weyn looga qabay ama sida ugu daran looga cabsanayay inuu Carabta oo dhan mideeyaa waxa uu ahaa madaxweynihii Masar, Jamaal Cabdinaasir. Markii dambena Masar waxay bilowday markaa inay isu dhigto oy isu muujiso inay tahay markaa quwadda waddamada Carabta, mar kastana Carabta u hadli jirtay. Wakhtigana dhaqaal ahaan dabcan way xoog badnaayeen. Wakhtigana waddamo badan ay markaa heshiis xilfi wadaaga ay la saxeexdeen. Sidoo kale gaar ahaan waxay qaateen istaraatiijiyadaha dagaalkii qaboobaa ee wakhtigaa socday inaysan markaa dhinacna ku biirin ee mar kasta ay dhexdhexaad ay ka ahaadaan. Markii haddaba lasoo gaadhay 1956-dii ayaa Jamaal Cabdinaasir waxa uu doonay kanaalka Suweys inuu markaa uu dhammaystiro. Dabcan kanaalka Suweysna projectkiisa waxaa qaatay oo dhisay shirkad Faransiisa, laakiin isticmaalaysa oo adeegsanaysay shaqaalaha Masaarida ah. Macnaha shaqaalaha iyo xoogga Masaari bay ahaayeen, shirkaduse Faranji bay ahayd. Kanaalka Suweys markay dhammaystireena, Jamaal Cabdinaasir markaa Britishka ay u tegey, waxa uuna ku yidhi markaa: "Heshiis iyo xulfo ayaynu ahayn, waxaan doonayaa inaad hub aad iga iibisaan, sababtoo ah Masar quudaan inaan markaa aan cagaha isku taajiyo ayaan rabaaye." Wakhtigaana nasiib darro Jamaal Cabdinaasir markaa Ingiriisku inay hub ka iibiyaan way u soo diideen, waana lagu soo tufay. Haddana mar labaad waxay u yimaadeen markaa Maraykanka, waxayna ka codsadeen inay hub ka iibiyaan. Maraykankuna markaa wuxuu ugu mamarsiyooday Britishka: "Xulufo ayaa nahay, haddii ay iyagu diideen inay hub idinka iibiyaan, annaguna qaraarkooda kama hor iman karno, saa darteed macnaha idinkama iibinayno." Intaa kadibna Masar iyadoo mooral jabsan ayay soo noqotay, iyagoo raadinaya markaa qolo saddexaadoo bal markaa hub ka iibin karta ayaa waxa ay heleen qolo diyaar la ah kuna faraxsan inay hubkooda Masar ka iibiyaan. Kuwaasina waxay ahaayeen Slovakiya, sababtoo ah dabcan dagaalkii labada adduunka maadaama Jarmalka lagu jebiyey, hubkii dhannaa ee Jarmalku isticmaalaya oo dhan, taangiyadoodii, wuxuu hubkoodii oo dhan meeshii markii hore lagu sameynayay Slovakiya ayaa ahayd. Markii dambe haddaba ee dagaalkii labada adduunka uu Jarmalka uu jabay, hubkii Jarmalka oo dhan Slovakiya ayaa haysay, iyadoo markaa diyaar u ahayd inay dad ka iibiso ayaa markaa waxay la kulmeen Masar oo laba qolo ay soo diiday una baahan inay markaa hubka iyo markaa saanada faraha badan ay ka iibiyaan. Arrintiina markaa Masar fursad bay u noqotay, hubkii oo dhanna markaa halkaasay ka iibsadeen. Markii dambe ee Masar dabcan quwad ahaanna ay xoogaysatay ayaa haddana cabsi waxaa dareemay Israa'iil baa cabsi dareentay, waxayna Israa'iil doontay markaa inay Masar ay soo weerarto. Dabcan wayna soo weerartay, weliba Israa'iil ay sidoo kale caawinayaan ciidamadii kale ee Britishka iyo Faransiisku. Dhammaantoodna markaa waxay doonayeen in quwad ahaan Masar ay daciifiyaan ayay doonayeen, laakiin nasiib wanaag Masar shimbir buu Ilaahay u bixiyey. Iyagoo markaa lasoo weeraray oo markaa hadduu dagaal dhici lahaa oo Masar sidaa lagu weerari lahaa, dabcan maadaama Masar laga awood badnaa cagta la marin lahaa, ayaa dagaalkii waxaa diiday oo tiri: "Maya, lama duqayn karayo," Maraykanka. Maraykankuna markaa waxa uu yidhi: "Macquul maaha in kanaalka Suweysna la dumiyo, Masarna la duqeeyo." Maraykanku markuu maya yidhi ee sidaa u hadlayna, dabcan waddamadii kale waa isbahaysigii Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'iile, iyaguna isla markadiiba dib bay uga noqdeen, amarkoodiina way qaateen. Sababtuna waxaa weeye Maraykanku dhowr sano ka hor uun waxa hub nukliyeera uu ku dhuftay Jabaan. Waddamadan kalena waxay ka baqeen markaa Maraykanku waalan yahay, annagana haddii annaguna aanu sidaa samayno armo annagana na duqeeyaabay ka baqeen. Sanadada hore oo dhanna dabcan si guudba Maraykanka waa laga wada baqi jiray. Sababtuna waxay ahayd uun waddan kasta wuxuu islahaa arma adigana hubka nukliyerkaayoo kale adigana lagugu soo tuuraa. Waana sababta marka dambe dabcan waddamadu ay ugu khasbanaan doonaan inay marka hub nukliyera ay samaystaan, sababtoo ah waxay arkayaan markaa Maraykanka oo waalan oo wax walba u dhahaba durba hore laga qaadanayo. Wakhtigaa weliba sida amarka Maraykanka loo qaadanayay ee loo fulinayey xataa waxa caddeynka ugu filan amarka degdega Maraykanku markuu soo saaray, isla markadiiba ciidan ka socda Qaramada Midoobay ayaa markaa kanaalka Suweys tegey. Ciidankana waxaa amar lagu siiyey haddii goobta lagu arko ciidan Israa'iila ama ciidan kale oo markaa British Faransiisa inay toogtaan ee madaxa ka toogtaan baa lagu amray. Wakhtigana dabcan caalamka o dhan aad iyo aad baa arrintaa loola yaabanaa, waxaana wakhtiga la qorayay artikalo lasoo saarayo oo la leeyahay: "Talow ma la gaadhay wakhtigii uu soo gabagaboobayey ee uu soo afjarmayey awoodda Yurubiyaanku ay waddamada kale ku lahaan jireen?" Maalintaana dabcan dunida waxa u caddaatay quwadda ugu weyn ee maanta caalamka ka tirinaysaa inuu Maraykan yahay. Sidoo kale maalinta halkaa Maraykanku waxa uu ka dirayey fariin ah: "Ingiriis iyo Faransiisow, waa inaad ogaataan in boqortooyadiinnii hadda ay cadceeddu u dhacday, dunidana inaydan hadda ka talinin waa inaad ogaataan. Sidoo kale mar walba oo tallaabo milatari aad rabtaan inaad qaadaan, waa inaad marka hore annagana la tashataan, annaga wax naga weydiisaan. Haddii kale meeshii aanu Jabaan marnay baanu idinkana idin marin." Haddaba intaa wixii ka dambaysay 1956-dii wixii ka dambaysay, dabcan Masar way quwadaysatay. Israa'iilla waxa carqaladda koowaad ku hayaa waxa uu noqday Masar iyo Jamaal Cabdinaasir ayuu noqday. Waxayna markaa ku fikireen istaraatiijiyad walba oy markaa ay ku khaarajinayaan Jamaal Cabdinaasir. Markii dambe haddaba qorshihii xumaa ee Jamaal Cabdinaasir uu ku dhaqaaqay, kaasoo markaa cawaaqo xume ay ka dhalan doonto, waxa uu ahaa inuu yidhi: "Kanaalka Suweys meesha yar ee dabcan iskaga xidha markaa Sacuudigii Masar goobtaasaan xidhayaa," buu yidhi, "si aan arrintaa aan ugu ciqaabo Israa'iil." Hadalka markuu Jamaal Cabdinaasir yidhina, dabcan wakhtigaas awood ahaan maysan u diyaarsanayn Masar inay halkaa xidhi karayso ama halkaa ay xidhi karto, awood wakhtigaa maysan u lahayn, balse sidaasay markaa ku dhawaaqeen. Arrintaasoo markii dambe Israa'iil ku kaliftay inay Israa'iil iyaduna ay hadda caalamka u sheegto in nolosheedii khatar la geliyey, halkii u dhaqaalo u soo marayey iyo maciishadda meesha u soo maraysay in laga xidhay. Inkastoo dabcan maciishadda Israa'iil 1% wax ka yari uu halkaa u soo marayey, haddana arrintaasi waxay u noqotay excuse ay Israa'iil markaa ay ku duuli karayso.
Masar iyo Jordan iyo waddamada kale Carabta ah ee ka agdhow. Arrintiina dabcan Israa'iil way ka faa'iidaystay. Hal marra waxay ku duushay Jordan, Syriya iyo Masarba, hal mar bay ku wada duushay. Halkaana waxaa ka dhacay dagaalkii 6da cisho qaatay ee Israa'iil iyo Carabta. Dagaalkaasoo dhacay 1967dii. Muddo yaroo kooban oo 6 cisho ah ayaa Israa'iil markaa waxay ku soo afjartay inay hal mar cagta wada mariso, dhulkana ay diyaaradooda ay soo wada dhigto Masar, Jordan iyo Siiriyaba. Masarra burburkii loo geystay waxa uu gaadhay in 222kii diyaaradood ee Masar lahayd, iyagoona xataa aan ka kicin goobtoodii, in 222kiiba hal mar dhulka la wada dhigay oo hal mar la wada qarxiyey. Israa'iila saddexdii waddanba, waa Masar, Jordan iyo Syriya, si xun bay markaa u jebisay. Dagaalkoodiina 6 cisho ayay markaa ku soo afjartay. Israa'iilla intaa wixii ka dambeysay way isballaadhisay. Filistiinna 72% ayay isku ballaadhiyeen oy markaa qabsadeen, gaar ahaan goobihii muhiimka ahaa aysan markii hore lahayn ay wakhtiga wixii ka dambeysay qabsadeenna waxaa ka mid ahaa buuraha Golan Heights, West Bank iyo sidoo kale marinka Gaza. Saddexdaa goobood oosan markii hore aysan lahayn ilaa maantana ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayntiina 1970kii wixii ka dambeeyey ayaa haddaba waxaa isbedelay Syria iyo Masar baa isbedelay. 1970kii wixii ka dambeeyey, Jamaal Cabdinaasir maadaama uu dhintay, dabcan Masar intaa wixii ka dambeysay waddo khaldan bay qaaday, halka Syria intaa wixii ka dambeysay xasilooni ay heshay, waddo fiicanna ay qaaday. Siriyana wakhtigaa waxaa gacanta ku dhigay nin la odhan jiray Xaafid al Asad. Isaga ayaa markaa Syria xasilooni markaa ku soo abbaaray. Ninkaasina markaa Syria isaga ayaa ka talinayey ilaa markii dambe u dhiman doono, muddo 30 sano ana markaa halkaa wuu ka talinayey. Markii dambe ee isaga wiilkiisa uu booskii la wareegayna, Bashaar al Asad, dabcan dadku mala wanaagsan ay ka fikirayeen oo waxay islahaayeen isaguna halkii abiib uu kasii qaadayo waddanka Syria horumar buu sii gaadhsiin baa la islahaa. Inkastoo haddana Bashaar al Asad markaa isaguna 10kii sano ee hore halkii aabihii markaa uu kasii waday, 10kaas sanana markaa Syria way iska deganayd ilaa markii dambe laga soo gaarayey 2011kii, markaana uu dhici doono gugii Carabtu. 2011kana guga Carabtu marka uu qarxo, kacdoonkaasi markuu halkaa uu ka dhaco, dabcan taariikhda wax walba uu bedeli doonaa. Guga Carabtuna dabcan ma ahayn kacdoon keliya waddamada Carabta uun saameeyey. Haddaba kacdoonkii guga Carabta wixii ka dambeysay oy Syria markaa musiiba u bilaami doonto inta aynan ka hadal, marka hore bal xoga aynu ka hadalno 2011kii wixii ka horreeyey, cilaaqaadkii uu Maraykanku uu la lahaa Ciraaq iyo Iiraan, sababtoo ah cilaaqaadkan aynu ka warrami doono ayaa marka dambe sabab u noqon doona masiibada Syria ku habsan doontee. Haddaba taariikhdu markay maraysay 1979kii, wakhtiga Iiraan waxay ku dhawaaqday inay tahay dowlad Islaamiga. Haddaba intii ka horreysay kacdoonka 1979kii, Iiraan markaa waxaa ka talinayey ninkii Shaah la odhan jiray, kaasoo markaa keligii taliye ahaa, sababtoo ah 1950kii Iiraan waxaa ka dhacay doorasho markaa xor iyo xalaala, madaxweyne ay shicibku soo doorteenna wakhtigaa waa la doortay. Wakhtigaana Iiraan waxay doonaysay inay noqoto dowlad dimuqraadiya. 3 sana kadibna 1953dii madaxweynihii lasoo doortay waxaa meesha ka saaray CIA da Maraykanka, nin kale ay iyagu wateenna meesha markaa way keeneen. Intaa wixii ka dambaysayna, intii u dhexaysay 1953dii ilaa 79kii intii u dhexaysayna, Iiraan waxay ku sugnayd markaa xaalad ba'an oo qalalaasa ah ayay ku sugnayd. Waxaana markaa dambe bilaamaday kacdoon kale oo markaa aan dimuqraadiyad iyo waxaan aan doonaynin, marka dambena guulaysan doona kuna dhawaaqi doona markaa Iiraan maanta waxay ka dambaysaa inaysan waddan dimuqraadi ahayn, balse tahay waddan Islaamiga. Kacdoonka 1979kii Iiraan ka soo bilaamaday ahna dabcan xukuumadda ilaa maanta Iiraan ka talinaysa. Laakiin kacdoonkan cusub wixii ka horreeyey, Maraykanka iyo Iiraan aad iyo aad bay saaxiibo u ahaayeen. Xataa waxaa la odhan karaa kacdoonkan hadda Iiraan ka talinaya hortii sida ay heshiiska u ahaayeen Maraykanka iyo Iiraan, dabcan waddan kale oo Maraykanku sidaasoo dhan uu heshiis ula ahaa ma jirin. Arrintaana waxaa caddayn u ah wakhtigaa hore Iiraan waxaa la odhan jiray Ameerikadii yarayd. Sidoo kale waxaa la odhan jiray moolka laga shoobin garaysto ee Maraykanka bariga dhexe ugu yaala. Wax kale iska dhaafe, xataa mashiinada ay Maraykanku ay lacagtooda ku daabacdaan xataa Iiraan way siiyeen. Sidoo kale CIA da goobta marka headquarterka u ah waxay ahaan jirtay Iiraan. Haddaba Maraykanku isagoo Iiraan kalsoonidaasoo dhan siiyey, sidaasoo dhan ugu kalsoon, ayaa markii dambe ee kacdoonkan cusub uu ka bilaamaday ayaa Iiraan waxay ku mudaharaaday oy markaa iska eriyeen Maraykankii. Arrintaasoo dabcan Maraykankiina niyad jab aad iyo aad u weyn ku noqotay, ay qaadanna waayeen waddankii ay sidaasoo dhan ay ugu kalsoonaayeen inuu maanta farahoodii ka baxay. Arrintaasoo markii dambe Maraykanka ku kaliftay in wax walbaa ku qaadatee inuu ciqaabo Iiraan. Tallaabadii ugu horreysay ee Maraykanku sameeyeyna wuxuu ahaa inuu markaa isku diray Iiraan iyo Ciraaq, inuu isku diray. Maraykankuna Ciraaq wuxuu ka dhaadhiciyey in jiritaanka Ciraaq inuu qiilqiil ku jiro haddii uusan meesha ka saarin Iiraan. Halkaana markii dambe waxaa ka qarxay dagaalkii u dhexeeyey.
Ciraaq iyo Iiraan. Sadaam Xuseen oo wakhtiga Ciraaq u talinayana waxa uu ku duulay markaa Iiraan ayuu ku duulay, waxaana wakhtiga caawinaysay, hubka siinaysay, dhaqaalo walba ku bixinayay Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku Iiraan cunaqabatayn ayuu ku soo rogay, adduunkana waxa uu sheegay uu yidhi maanta wixii ka dambaysa Iiraan hub lagama iibin karo. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyeyna muddo markaa 8 sana ayuu socday, ilaa markaa 1 milyan oo qof ayaa dagaalkii ku dhintay. Dagaalkiina labada dhinac midkoodnaba waxba muusan ka faa'iidin, xuduuduhuna sida unbay ahaayeen. Ciraaqna Iiraan maysan qabsanin, Iiraanna Ciraaq maysan qabsanin. Taariikhyahanaduna waxay dhahaan waxa ay galeen dagaal in lasoo hadal qaado xataa laga xishoonayo, sababtoo ah labada dhinac midkoodnaba waxba muusan ka faa'iidin, balse labaduba way ku khasaareen uun. Markii dambe ee uu joogsaday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey ayaa haddana mar labaad labadoodu waxay go'aansadeen markaa in xogaa qiimaha saliidda ay sare u yara qaadaan si ay bal ay uga soo kabtaan khasaaraha markaa ay wada galeen. Sidiina markaa way sameeyeen, laakiin Kuweyt oo iyadu markii horeba saliidda ka soo qaadan jirtay Ciraaq, mararka qaarkana saliidda Ciraaq soo xadi jirtay oo iibin jirtay, ayaa dabcan qiimihii ku bakhsiday. Arrintaasoo markaa keentay in Sadaam Xuseen uu Kuweyt markaa uu ku duulo. Inkastoo markaa Sadaam Xuseen uu awood badnaa, haddana Kuweyt markuu ku duulay dabcan 24 saac gudahood hal maalin ayuu markaa Kuweyt oo dhan uu ku wada qabsaday. Dagaalkaana markaa gebi ahaanba hal qofna kuma dhimanin. Duulaan markaa si silmiya u dhacay ayuu noqday. Maraykankii ayaa haddana doonay inuu soo farageliyo arrintan Ciraaq. Sadaam Xuseen ayaa markaa caalamka la hadlay, waxa uuna yidhi Kuweyt waxaanu ku samaynay iyo anigii Kuweyt waxa naga dhexeeyaa waa arrin Carabta u taala, waddamada kalena ma soo faragelin karayaan. Arrintiina markii dambe dabcan Maraykanku wuu ka yeelay, waxa uuna yidhi arrintaasi waa arrin idinka idiin dhexaysa. Markii dambese Bush ayaa dabcan isbedelay, soo saaray markaa go'aanu ku leeyahay oo no, looma dulqaadan karayo Sadaam Xuseen. Sadaam waa naasi yar, haddii aan la qabanina xasuuqyo badan ayuu sidii naasiga geysan doonaa. Intaa kadibna waxaa mar labaad halkii ka qarxay dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Maraykanka. Dagaalkana markii koowaad waxaa ku dhintay ilaa 100,000 oo qof oo markaa reer Ciraaqa ayaa dagaalkiina ku dhintay. Dagaalkii kadibna Maraykanku Ciraaq waxa u saaray cunaqabatayntii taariikhda bini'aadamka oo dhan ugu xumayd. Cuntadii iyo biyihii iyo wax walba ayuu Ciraaq u ka jaray. Cunaqabatayntaasina waxay Ciraaq saarayd muddo markaa 12 sano ah oo cunto iyo biyo iyo dawo iyo wax walba Ciraaq loo diidayo. 12-kaa sanana sanad walba ku dhowaad 100,000 oo qof oo reer Ciraaqa ayaa sanad walba dhimanayay. Cunaqabatayntaana 8-dii sane ugu horreysay Qaramada Midoobay waxay soo saareen in markaa ay halkaa ku dhinteen 800,000 oo reer Ciraaqi inay halkaa ku dhinteen. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay soo saareen 8-dii sane ugu horreysay ee cunaqabataynta 800,000 oo qof ee halkaa ku dhimatay ee markaa cuntola'aanta, nafaqa darrada, dawola'aanta ugu dhintay, 500,000 oo qof oo ka mid ahi waxay ahaayeen carruur ka yar da'da 5 jirka. Carruur ka yar 5 jir oo markaa tiradooda lagu qiyaasay inay ka badnaayeen 500,000 oo carruura ayuu Maraykanku markaa Ciraaq uu ku dilay. 4-tii sane dambe ee ku xigtay 8-da sanana 100,000 oo qof oo kale oo reer Ciraaqa ayaa haddana halkaa ku dhimatay. Haddana waxaa mar labaad bilaamaday dagaalkii labaad ee markaa Maraykanka Ciraaq u dhexeeyey. Dagaalkii labaad ee markaa bilaamaday 2003-diina waxaa haddana mar labaad ku dhintay dad reer Ciraaqa oo gaadhaya 2 milyan oo qof. Ku dhowaad 21-kaa sano ee uu socday markaa dagaalkii Maraykanka iyo Ciraaq, Maraykanku halkaa waxa ay ku dileen dad gaadhaya 3 milyan oo qof oo reer Ciraaqa. Markii dambe ee lasoo gaadhay 2004-tii ayaa markaa haddaba waxaa haddana samaysmay oo dunida ku soo biiray Alqaacido. Dabcan marka koowaad meesha ay Alqaacido ay ka bilaami doontana waxaa markii koowaad fangareeye oo lacag ku bixiyey isla CIA da Maraykanka. Sidoo kale Alqaacidii dambe ee Ciraaq ka samaysatay badankoodu waxay u badnaayeen ciidankii markaa Sadaam Xuseen ayay u badnaayeen. Sababta ay wakhtiga Alqaacido u samaysantayna dabcan sababtu waxay ahayd sababtoo ah sanadkii hore 2003-dii, maadaama Maraykanku uu burburiyey dowladdii Ciraaq, Ciraaq oo markaa militari fara badan, askar badan, ciidan badan, hub badan haysata, maadaama oo meesha laga saaray dabcan ciidankan la kala eriyey ee faraha badan ee hubkoodii wax walbaaba haystaa, arrintaasi waxay u sahashay in ciidankaasi marka dambe ay Alqaacido noqdaan. Una fiirso, ciidankan hadda faraha badan ee Alqaacido marka dambe noqon doonaa waa isla ciidankii Maraykanka nacayey, waa isla ciidankii Maraykanku waddankooda burburiyey, malaayiinta qof uu ka laayey, goorgooruci jiray. Waa ciidan xanaaq badan iyo cadowtinimo badan Maraykanka hadda u hayaa, waana ciidan laga rajaynayo qof kasta oo bini aadam ahi falcelintii uu samayn lahaa oo kale inay sameeyaan. Alqaacidina markaa muddo 2 sano ah ay Maraykankii Ciraaq joogay hilfaha u qaadeen, meel kasta ay ku qarxinayeen, iyagoo ay isqarxinayeen. Muddo 2 sano ah ayuu markaa Maraykanku u dawaqay, waxa uu sameeyana uu garan waayey. Markii dambe ayaa Maraykanku qorshe kale ayuu degay. Qorshahaas uu degayna waxa uu ahaa, waxa ay soo qaadeen lacag markaa balaayiin dollara oo aad iyo aad u badan. Lacagtii faraha badnayd Ciraaq bay keeneen. Dadkii reer Ciraaq oo hadda dabcan aan dowlad lahayn oo dhalinyar badani ay joogto ayaa waxa ay ku dhaheen: yaa lacagtan faraha badan doonaya oonu hub Iyo caawimo iyo wax walba aanu siinaa, laakiin Alqaacido la dagaalamaya. Arrintiina dabcan way ka guulaysteen, arrintiina way sameeyeen. Arrintiina dabcan Maraykanka way u hirgashay. Muddo markaa 2 sano ah ayaa markaa lagu soo afjaray Alqaacidadii Ciraaq joogtay yaa lagu soo afjaray, waxaana macnaha gacan sarreeyey kooxihii kale ee Maraykanku markaa hubka iyo saanadda iyo lacagta iyo wax walba ula garab taagnaa. Alqaacida haddaba Ciraaq joogtay markii laga awood batay way kala yaaceen. Bal qiyaas halkee u yaaceen? Meesha ay galeen ay u yaaceen waxay noqotay Syriya. Siriyana madaxweynahoodii Bashaar al Asad markaa waa uu soo dhoweeyey ciidankii markaa Alqaacidaha isaga kusoo yaacayna wuu qaabilay, si fiicanna wuu soo dhoweeyey. Inkastoo dabcan ciidanka Alqaacido uusan rabin, haddana saasay tahay wuxuu u arkayey markaa cadowga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaba wakhtigaas markaa ciidankii Alqaacido ee reer Ciraaq ahaa markay ku soo biireen ay Syria ay yimaadeen ee uu soo dhoweeyey markaa Bashaar al Asad, wakhtigaa wixii ka dambeysay haddaba waxaa bilaamaday kacdoonkii Carabta iyo gugii Carabta ayaa bilaamaday 2011-kii. Kacdoonka guga Carabtuna waxa uu ka bilaamaday waddanka Tunuusiya ayuu ka bilaamaday. Qaabka uu ku bilaamadayna dabcan marka la qiimeeyo qaab yaroo kooban oo simbala ayuu ahaa. Qaabka uu ku bilaamadayna waxa uu ahaa nin reer Tunuusiya ah oo khudaarla ah oo khudaarta iibin jiray ayaa waxa u yimid booliskii markaa Tunuusiya ayaa u yimid. Waxay weydiiyeen markaa ay ku dhaheen laaluushkeen. Ninkuna wakhtiga lacag muusan haynin, ma hayo buu ku yidhi lacag. Iyagiina markaa way khasbeen, isagiina waxuu yidhi wax lacaga ma hayo. Waxay bilaabeen markaa ninkii inay si xun ula dhaqmaan, khudaartiisii ay kala daadiyaan, isagii markaa ay dhirbaaxaan. Ninkii markaa aad iyo aad buu u moral xumaaday. Booliska ayuu yimid, waxa uuna yidhi waxaan dacweynayaa booliska loo idinka mid ayaan dacweynayaa. Xaruntii booliska ahayd ee uu yimidna iyaguna markaa waxba maysan u qabanin, way ku qaseen. Ma anagaad naga dacwoonaysaa, anagaadna dacweynaysaa ayay ku dhaheen. Haa buu yidhi ninkii, waxba waa loo qaban waayey. Ninkii markaa magaalada bartankeeda ayuu soo istaagay, gaas buu isku shubay, kabriidna wuu isqabadsiiyey, halkiina markaa wuu isku gubay. Ninkaa dhacdadiisii ayaa markaa Tunuusiya oo dhan wada qaaday. Dadkiiba arrintii markaa aad iyo aad uga gadooday. Arrintii ayaa waxay isku beddeshay kacdoon. Kacdoonkiina markaa waddamadii kale Carabta ahaa ayuu sii saameeyey. Dhacdadii yareyd ee koobnaa ee ninkaa uu sameeyeyna waxaa ku xigtay markaa 4 sano oo markaa kacdoon weyn oo cajiib ahi dhammaan waddamada Carabta oo dhan uu ka wada dhacayo. Dabcan guga Carabtuna Carabta oo keliya kuma koobnayn. Wakhtigaas guga Carabta iyo kacdoonkaasi waxa uu saameyn ku yeeshay oo sidoo kale kacdoomo uu ka kiciyey Indiya, China, Brazil, Chile. Sidoo kale xataa Maraykanka laftiisa saameyn buu ku yeeshay oo uu Maraykankana kacdoon baa ka kacay. Sidoo kale xataa Myanmar lafteeda kacdoonkaasi wuu ka kacay, inkasta ugu dambeyntii dabcan waddanka keliya ee sida fiican kacdoonka ugu faa'iiday uu Tunisiya uu noqday. Wadamo badan oo kale ay si aad iyo aad u daran ay ugu khasaareen, balse khasaare ka weyn kii markii hore haystay ay ka qaadeen. Wadamadii kacdoonka sida ugu daran ugu khasaarayna waxaa ugu horreeya oo markaa ugu daraa Myanmar iyo Libiya. Sidoo kale wadamo badani kacdoonku markuu ka bilaamaday madaxdii xukunka haystay dadkoodii si xun bay ula dhaqmeen. Tusaale ahaan Algeria oo kale, madaxweynihii wakhtiga Algeria u talinayey qof kasta oo xataa inuu kacdoon sameeyo iska dhaafe looga shakiyo inuu kacdoon soo wado waa la jeelkaa lagu xidhayey ilaa uu ku dhex dhimanayo. Algeriyana markaa gacan bira ayuu shicibkiisa ku qabtay. Sidoo kale Siriyana Bashaar al Asad dadkiisii waxau ku yidhi haddii aad kacdoon samaysaan sidaasoo kale ayaan idin geli. Markii koowaadna carruur yaryar ayaa markaa calama soo qaatay iyagoo markaa kacdoon samaynaya. Bashaar al Asadna carruurta yaryareed ayuu xasuuqay oo si xun uu u laayey. Arrintaasoo markii dambe dadku gebi ahaanba ay qaadan kari waayeen, aad iyo aadna dadku uga cadhoodeen. Dadkii reer Siriyana keliya kacdoon maysan samaynin, balse kacdoonkoodii waxa uu noqday kacdoon hubaysan oo iyagu markaa hubbayba toos u qaateen. Shicibkuna markaa hubka ay ku dagaalamayeen ee markaa Bashaar al Asad ay kula dagaalamayeen hubka inta ugu badan waxay ka heliyeen Ciraaq, maadaama dabcan hadda Ciraaq aysan dowlad adagi aysan ka jirin, hubkana si dhib yar lagu heli karayo. Sidaa darteed kacdoonkii Syria wuxuu isku bedelay gacanka hadal. Sidoo kale wadamo kale iyo wadamo shisheeya oo doonaya markaa Syria inay ka kaxeeyaan Bashaar al Asad ayaa iyaguna Syria markaa hubka kusoo daadgureynayey. Siriyana markii dambe xaaladoodu waxay isku bedeshay xaalad dagaal sokeeye ah, waxaana halkaa ka samaysmay afar kooxood oo afartuba si aad iyo aada u hubaysan. Afartaa kooxoodna waxay ahaayeen dowladda Bashaar al Asad, kuwa labaadna Jamaacatu Nusra ayay ahaayeen oo iyaguna ahaa Alqaacido cusub oo markaa Syria ka samaysantay, iyo kuwo kale ciidamada xorta ah ee Syria la yidhaahdo, kuwaasoo markaa shacabka u badnaa dowladaha waaweyna Maraykanka iyo Ingiriiska weeye ay caawinayeen, ay hubka siinayeen. Qolada afraadna waxay ahaayeen Alqaacidadii hore ee Ciraaq, tii markii hore waddanka soo gashay. Maalintaa wixii ka dambaysayna waddankii Syria ahaa wuxuu markaa ku habsaday in afar kooxood oo iska soo horjeeda oo iswada laynaya oo afartaba wada hubaysan inay halkaa ka samaysmaan. Alqaacidadii markii hore Ciraaq ka timidna magacii markaa imika way iska bedeleen. Alqaacidada Ciraaq bay marka hore wateen, magacii way iska bedeleen, waxayna isku bixiyeen oo ay qaateen magaca ah Islamic State in Levant, ISIL. Hadda ISIS ma aha.
ISIL oo Carabina ku noqonaya Daacish. Daacishna markaa wakhtiga iyagu qaybo fara badan oo markaa Syria ka mid ah ayay qabsadeen. Runta u fiirsan markaa, hadda maxaan idhi? Afar kooxood baa meesha ku jira. Si guud marka loo qiimeeyana, waxaa meesha ku wada jira laba kooxood oo labaduba wada Alqaacida ah, laakiin laba magac oo kala duwan kala wata. Markii dambe ee muddo dhowr sano ah ay sii wada socdeen ayaa haddaba Alqaacidadii Syria markii hore ka samaysantay ayaa markii dambe markay ka yaabeen Daacish iyo siday wax u wado iyo arxandaradooda iyo siday wax u gelayaan ayaa waxay go'aansadeen inay waddanka ka saaraan ayay go'aansadeen, sababtoo ah Alqaacidadii Syria ayaa waxay qaadan waayeen oo dheheen macnaha markaa intaan naqaana way dhaaftay arxandarrada iyo siday wax u wadaan Daacish ayay markaa fahmi waayeen, heer markii dambe ay isku dayeen xataa inay markaa waddanka ka saaraan. Intaa wixii ka dambaysanaba, marba marka ka dambaysa Daacish ayaa markii dambe sii awoodaysanaysa, markasta meelo cusub furinaysay. Markii dambena Daacish waxay ku guulaysatay Syria inta ugu badan inay gacanta ku dhigaan oo iyagu ka taliyaan. Markii dambe ee haddaba caalamka oo dhani uu marka uu Daacish arkay, arxandaradooda la wada arkay, adduunka dhani marka uu ka wada qayliyey, wakhtigaas ayaa markii dambe hadda arrintu xataa waxay gaadhay heer Maraykanka laftiisu kooxahan markuu ka warramayo erebixinada uu adeegsanayo xataa inuu kala duduwo ayuu markii dambe uu bilaabay. Warbaahinta markay ka sheegayaanna dabcan saddex erebixin oo kala duwan ayay markaa kooxahan u kala adeegsanayeen, waxayna markaa u kala qaadeen kooxay ku tilmaameen inay markaa fundamentalist, inay asal raac yihiin, kuwo kale ay ku tilmaameen inay islaamist yihiin, kuwo kale ay ku tilmaameen inay jihaadist yihiin. Oo Alqaacido waxay geliyeen liiska markaa islaamistiga ay geliyeen, oo ka dhigan macnaha inay yihiin koox u dagaalamaysa inay helaan waddan islaamiga, inay wax dilaanna ma doonayaan, inay adduunka dhan la dagaalamaana ma doonayaan. Daacishse waxay geliyeen ay dhaheen kuwani waa jihaadisti, oo iyagu macnaha inay waddan keliya samaystaan ma doonayaane, inay adduunka dhan la dagaalamaan, dadka qoorta ka wada gooyaan bay doonayaan bay dhaheen. Waa erbixintoodii. Sidoo kale dabcan wakhtiyadaas waxaad ogeedeen idinkuba caalamku iyo sida uga falceliyay Daacish, iyo marka in xataa culammada islaamku badankoodu intay isku wada tageen inay fatwooyin gaara inay ka soo saareen markaa Daacish. Sidoo kale wakhtiga dabcan waxaad ogeydeen adduunku iyo siduu u dawaqay iyo Daacish iyo markaa arxandaradooda iyo markaa muuqaaladii ay soo duubi jireen ay YouTube-ka soo dhigi jireen, dad markaa intay qabteen iyagoo noolnool ay gowgowracayaan, qoorta ka goynayaan, dad sidoo kale iyagoo noolnool ay toogtooganayaan, iyo dad iyagoo noolnool la aas-aasayo. Marba marka ka dambaysana muuqaalba muuqaalku ka argagax taran yahay ay mar kasta soo dhigayeen. Arrimaha faraha badan ee wakhtiga Daacish ay samaynaysay oo dabcan ka mid ahaa markii dambe waxyaabaha ugu daraa ee markaa islaamka magac xumada ugu daran u soo jiiday adduunka oo dhanina, dhammaan dadkii aan muslimiinta ahayna iyo dad xataa aana weligood islaamka aana maqal, islaamka wax fikrada aana ka haysanini, ay maalintaa wixii ka dambaysay dhammaantood islaamka markaa sawir khaldan ay ka wada qaateen, islaamka marka maqlaanba ay ka argagixi jireen. Casrigeennana dabcan magac xumada ugu xun islaamka waxaa u soo jiiday waxyaabihii ay wakhtigaa Daacish ay samayn jireen. Sidoo kale wakhtiyadaas arrinta cajiibka ah ee dhacday waxaa ka mid ah dhacdo wakhtigaas dunida aad iyo aad uga yaabisay, Maraykankana ku kaliftay erebixinadii marka aynu soo sheegaynay ee kala duwanaa inuu markaa u kala sameeyo. Arrintaas haddaba waxay ahayd qolyahan Daacishta ayaa waxay qabteen koox badan oo markaa Amerikaana ayay qabteen. Dadkii faraha badnaa ee Amerikaanka ahaa Daacish iyagoo doonaya markaa inay ku sameeyaan wixii ay markaa dadka ku samayn jireen, caalamkana ay u soo bandhigaan iyagoo doonaya, ayaa kooxdii kale ee Jamaacatu Nusra ee markaa Syria ka dagaalami jirtay, si kale marka loo eegana ka dhigan Alqaacidii markaa Syria ka dagaalami jirtay, ayaa Daacish bay u tageen. Daacishna markaa waxay ka codsadeen oy ka baryeen in dadkan aysan laynin oysan dilin, balse dadkan annaga noo soo gacangeliya. Markaase Daacish ku dhaheen, sabab maxaanu idinku soo gacangelinaynaa? Markaase Jamaacatu Nusra ay tidhi, madax furasho ayaanu ka bixinaynaa, wax allayaala waxaad codsataan annagaa idin siinaynaa, ee dadkan halaynine noo soo gacangeliya. In badan iyo dood badan kadib, ugu dambayntii Jamaacatu Nusra waxay ku guulaysatay markaa in dadkii ay iyagu madax furasho ka bixiyaan, dadkiina markaa iyaga loo soo gacangeliyo. Dadkii Amerikaankaana markii dambe Jamaacatu Nusra ama Alqaacida Syria way soo kaxeeyeen, waxayna keeneen markaa goobtii ay markaa ciidamada Syria rasmigii ay joogeen ay ka talin jireen ayay keeneen. Halka laabtana waxay kaga soo qoreen, fadlan dadkan halaynina ee waddankooda Amerika ku celiya. Dadkiina markii dambe Israa'iil baa loo soo gudbiyey, Israa'iilna waa laga sii kaxeeyey, sidaana markaa Maraykan waa lagu geeyey. Sidaa darteed bal qiyaas, bal waxaad qiyaastaa, Daacish waxay marayeen heer xataa Alqaacido inta ay ka yaabto dadka Ameerikaanka ah, Alqaacida laftoodu ay madax furashada ka bixiso, ay ka soo badbaadiyaan. Heerkaas ayaa dabcan Daacish arxandarro ay ka gaadhay. Sidoo kale arrin kale oo cajiiba oo wakhtiyada dhacday markay ahayd 2014-kii ayaa wakhtigan, maadaama oo dabcan sawirka iyo muuqaalka Daacish laga haystaa, maadaama caalamka oo dhan uu gaadhay sawirka marka argagaxa ah ee arxandarrada ah maadaama uu yahay, ayaa markii dambe 2014-kii markay maraysay ayaa waxaa dhacday 700 oo nin oo Daacisha ayaa intay baabuur soo qaateen oy xadkii Siiriya ka soo gudbeen oy Ciraaq u soo gudbeen Ayaa waxay u soo daateen ay u yimaadeen 30,000 oo ciidana oo ciidankii Ciraaqa, kuwaasoo markaa Maraykanku hadda ka hor uu soo tababaray, kuwaasoo markaa hub iyo saanad iyo wax walbaaba ay u dhammaystiran yihiin. Intay u yimaadeen ayaa ciidankii sidaa u badnaa ee 30,000 ahaa markay arkeen 700 oo nini inay Daacish yihiin, calankii Daacish ay wataan, ayaa cabsi ay ka qabaan darteed 30,000 ee askarta ahaa ee reer Ciraaq way yaaceen, waxayna halkii kaga carareen saanadoodii oo dhan. Maalintaa wixii ka dambaysayna Daacish waxay gacanta ku dhigeen hub aad iyo aad u badan, diyaarado leh, taangiyo dagaal leh. Maalintaa wixii ka dambaysayna Daacish waxay markaa u hubaysmeen si aysan weligoodii allahood aysan u hubaysmin. Intaa kadibna Daacish aad iyo aad bay usii xoogaysatay, meelo badan ba sii qabsatay, awooddeedii ayay sii ballaadhisay, ilaa markii dambe cid Daacish hor istaagta la waayey, dhammaan dadku ay ka wada baqeen. Intaas kadib ayaa haddaba Maraykanku waxauu bilaabay in markaa awooddooda oo dhan uu markaa isugu geeyo qaabkii uu ku baabi'in lahaa Daacish. Waxayna bilaabeen markii dambe inay aad iyo aad u qarxiyaan Daacish, oy markaa qaraxyo culculusa waaweyn ay la adeegsadaan. Markii koowaadna taangiyadoodii iyo diyaaradahoodii inay markaa qarxiyaan. Markaas uu haddaba uu barajaka cusub Maraykanku bilaabay ayaa wadamadii kalena waxay bilaabeen markaa inay ku soo biiraan oo markaa Daacish ay la dagaalamaan. Markaas ayuu Maraykanka ku soo biiray Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jordan iyo Qatar. Sidoo kale wakhtigaas waxaa ku soo biirtay iyaduna Iiraan baa iyaduna ku soo biirtay. Dhammaan dowladahan oo dhani markaa waxa ay doonayeen sidii ay meesha ay uga saari lahaayeen Daacish. Dhammaantood quwadahan oo dhanina markaa waxay ku soo wada duuleen meel kale ma aha, waa Siiriya. Siiriyana markaa waxay noqotay waddan dayacan oo quwadahu caalamku markaa ay ku wada dagaalamayaan. Haddaba markan Siiriya ay quwadahan kale caalamka ay ku soo biireen, arrin kale oo markaa khariiba ayaa haddana Siiriya ka dhacday, sababtoo ah wakhtigaas markaa dowladda Siiriya iyo Xisbullah ay markaa Iiraan taageerayso, labadoodu way iska barbar dagaalamayeen, Daacishna way la dagaalamayeen. Ayaa haddana ciyaartii waxaa ku soo biirtay Israa'iil. Israa'iil oo markaa iyaduna bam ku tuuraysa oo la dagaalamaysa Xisbullah. U fiirsa markaa, Xisbullah oo Iiraan ka socda waxa uu la dagaalamayaa oo uu banaynayaa Daacish. Israa'iila waxay la dagaalamaysaa oo bamba ku tuuraysaa Xisbullaahi oo Daacish la dagaalamaya. U fiirso, laba wadan oo iscaawinaya oo dagaalka ku wada jira, oo dagaalka marka la eego xulafa ah, oo Maraykan iyo Iiraana, Maraykan iyo Iiraan oo markii Daacish la dagaalamayaan xulafa ah, ayaa haddana Israa'iil oo Maraykanka xulafa la ah ayaa waxay la dagaalamaysaa xulafadooda kale ee Xisbullah. Ayaa haddana sanadkii ku xigay ciyaartii waxaa soo galay haddana Turkiga ayaa soo galay. Turkiduna sidoo kale iyaguna waxay bamaynayeen oy la dagaalamayeen Kurdida. Kurdidana waxaa sii caawinayey oy caawimo ay ka helayeen Maraykanka. Sidoo kale haddana sanadkii kale kasii dambeeyey marka Syria la joogo, maadaama ay Sacuudi Carabiya iyo Iiraan maadaama ay xulafo yihiin oy Daacish la dagaalamayaan, haddana Yeman dagaal baa ka qarxay. Dagaalka Yeman ka qarxayna Iiraan waxay taageeraysaa Xuutiyiinta, Xuutiyiintuna Sacuudiga la dagaalamayaan. Marka Sacuudiga iyo Iiraan Yemanna way ku wada dagaalamayaan, Siriyana way ka wada dagaalamayaan. Xaaladiina dabcan way isku qasantay, waxaana halkaa ka soo baxay uun waddamo dhammaantood wada muslimiina oo dhammaantood marra wada dagaalamaya, marra kala dagaalamaya, marra iyagu isleynaya, marra didow kale ay kala taageerayaan dagaalka kula jira. Ugu dambayntiina xaaladdaa ba'an waxaan ku soo gabagabaynaynaa oy dabcan xataa taarikhyaanada siyaasadda falanqeeya ay dhahaan masiibadan dhanba meesha ay ka bilaamatay waxa weeye, haddii markii koowaad uusan Maraykanku uusan Ciraaq weerari lahayn, maysan soo bixi lahayn Alqaacidadii Ciraaq iyo Alqaacidadii Siiriya iyo Daacish, midkoodnaba lama arki lahayn, midkoodnaba ma soo bixi lahayn. Laakiin saddexdooduba meesha ay ka dhasheen iyo waxa sababay waxa uu ahaa markii Maraykanku uu Ciraaq u weeraray. Balaayadan dhanna waxaa dhalay Maraykanka. Sidoo kale masiibada kale ee Maraykanku uu sababta u ahaa ilaa haddana doorkiisii looga baana uusan ka qaadanin waxa weeye waxaasoo dagaala iyo dagaalada ba'an ee saxiiga ee sababta Maraykanku uu ahaa wixii ka dhashay oo ah qaxoontiga faraha badan ee markaa soo qaxay, sababtoo ah qaxoontiga faraha badan ee malaayiinta ah ee markaa ka soo qaxay goobaha markaa dagaalku uu faraha ba'an ku hayo iyo waddamada dhan ee markaa dowladnimadoodii iyo dhaqaalahoodii la burburiyey, dadka ka soo qaxay ee malaayiinta gaadhaya, markaad eegto Maraykanku intuu dhaho qaxoontiga waan qaabilaya, marka aad eegto dabcan waa tiro aad iyo aad u yar. Arrintaan saynu u ogaano haddaynu isbarbardhig waddamada aynu ku samayno, dabcan caalamkana markaa si guud aad u qiimayso, caalamku hadda waxa uu wajahayaa wakhti iyo marxalad qaxoontigii ugu badnaa ay caalamka ku soo fataheen, sababtoo ah caalamkao dhan marka la qiimeeyo waxaa jira in ka badan 60 milyan oo qof oo qaxootiya. Bal qiyaas 60 milyan oo qof, dabcan dad yar ma aha. 60-kaa milyan ee qof ee maanta caalamka qaxoontiga ku ah, 4 milyan oo ka mid ahi waa Siiriyaan. 4-taa milyan ee Siiriyaanka ahi.
Meelaha ugu badan ay joogaan waa Lubnaan iyo Turkiga. Lubnaanna afar meeloodoo meel, Lubnaan oo dhan marka afar qaybood loo qaybiyo, qayb ka mid a unbaa qaxoontiya. Sidoo kale ilaa 4 milyan oo kalena oo qaxoontiga ka mid ahina waa reer Ciraaq. Si guudna qaxoontiga caalamka oo dhan markaad qiimayso, saddex meeloodoo meel ka mid a waxay ka soo jeedaan waddamada Carabta. Haddaba bal waxaad qiimaysaa dadka qaxoontiga ah ee sidaa u tirada badan, dadka soo dhoweeyey ee qaabilay waa kumawa? Dabcan waa waddamada Jordan, Lubnaan iyo Turkiga. Waa waddamo awooddooda dhaqaale markaad eegto dabcan aana awood u lahayn dadka badan ee qaxoontiga ah inay hayn karayaan, aana awood u lahayn oo dhaqaale ahaan aana xoogganayn. Gaar ahaan weliba waddamada arrintani ay sumcad xumada ku hayso waxa weeye, waxaa ugu horreeya Sacuudi Carabiya, sababtoo ah isagoo waddan weyna, dhaqaale haysta, ayaa haddana saasay tahay dadka walaalihiiya ee qaxoontiga ah uusan haddana qaabilaynin, halka waddamadii ka awoodda yaraa, ka dhulka yaraa, ka dhaqaalaha yaraa ay qaxoontigaa soo dhoweynayaan. Inkastoo Imaaraadku isagu ilaa 100,000 oo qof marka uu qaabilay, haddana isagana marka dhaqaalihiisa loo eego dabcan waa nambar aad iyo aad u yar, laakiin bulsho ahaan iyo dad ahaan marka loo eego dabcan waa tiro fara badan, sababtoo ah Imaaraadku dad badani markaa kuma noola. Sidoo kale Jarmalku isaguna markaa waxa uu qaabilay 84,000 oo qof. Sidoo kale Gariiga iyo Talyaaniguna iyaguna markaa qaxoontiga qaar ka mida ayay aqbaleen. Talyaaniga laftiisu intii hore oo dhan isaguna beryihii sanadadii hore dabcan maraakiib badan buu qaxoontiga yuu u diri jiray, waa uu soo qaadi jiray, laakiin markii keligii lagu eegay ee markaa ay ka tambateen qaxoontigii ayuu isaguna uu xanaaqa uu yidhi: "Maalin baa laygu eegayaa, dadkan ha layla caawiyo." Haddana waddamada mar labaad arrintan ku ceebaysan, markii horena arrintan oo dhan iyo dhibkan oo dhan sababta u ahaa dabcan waa Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo markaa dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo dhul ahaanba awoodi karaya dadkan qaxoontiga inay caawiyaan, ayaa haddana aysan wax gacana ka geysanaynin, tirada ay qaadanayaanna mar kasta tiro yar ay tahay. Halka Jarmalku uu markii hore uu ka qaadanayey 84,000 ee qof, Maraykanku 10,000 oo qof oo keliya ayuu ka qaatay. Bal qiyaas, Maraykanka oo Jarmalka intaasoo jeer ka dhaqaalo badan, ka dad badan, ka awood badan ayaa haddana siddeed jeer tirada u qaatay wax ka yar uu qaadanayaa. Sidoo kale waddamadii ugu deeqsisanaa ee gacanta ugu fiican qaxoontiga u fidiyey waxaa dabcan uga horreeya Sweden oo 100% qaabilay dadkii qaxoontiga ahaa, shaqooyin iyo waxbarasho bilaashana siiyey. Xataa waxaa jira Sweden magaalooyin 50% dadka ku nooli ay yihiin dabcan dadowgaa soo qaxay, halka Maraykanka iyo Ingiriisku ay qaateen markaa wax ka yar 30,000, wax ka yar ay qaateen, iyagoo markii horena ahaa bilaayadii fidnadan oo dhan kicisay, dhibaatadii iyo qixii iyo dilkii Maraykanka Ingiriisku ay sababta u ahaayeenna wixii markii dambe ka dhashay oo ah qaxoontiga faraha badan. Haddana qaxoontiga sidaa u badan waxaa lagu haleeyey waddamo yaryar oo Yurub ku yaala iyo waddamo yaryar oo dhaqaale ahaan aana xoog badnayn sida Lubnaan iyo Jordan iyo waddamada noocaasa ee Maraykan iyo Ingiriis ugu horreeyo ee adduunka markaa fasaadkaas oo dhan ka wada ayaa haddana.